Kenya ayaa ka hadashay hadalhayn maalmihii dambe taagneed, taasi oo la xiriirtay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in xukuumadeeda aysan lahayn go'aan ka gaaridda inay la baxaan ciidamada ka jooga Soomaaliya, balse ay arrintaasi ku dhici karto heshiis la wada gaaro, sida ay hadalka u dhigtay. In ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya xilligan ma go'aamin karno, waa inuu ka yimaadaa Midowga Afrika, mana ahana mid quseeya xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri Monica Juma. Waxay carabka ku adkeysay in arrintan la bixidda ciidamada aysan marnaba quseynin xiriirka sii xumaaday ee labada dal, kaasi oo keenay in dowladda federaalka ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto xukuumadda Nairobi oo ay ku eedeysay faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha dalka. Monica ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in go'aanka kama dambaysta ee ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya ay waajib tahay inay qaraar kusoo ansixiso Midowga Qaramada Midoobay.